Ree Cabdille u gudbin, aadan qayb u gudbin, carruurtii iyo xaaskii lagugu ogaa. Caaw caaw, horta bal wax kale xagga noo dhigay. Caaw wee qamri faqiireeda iska dhergee, waa ubrine xaaskaaga daaqadda qayb kale ka taagan. Ninka ragga ee mas-uulka ah, maajuurka, waa ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa gadaal marsada, ka warqaba xaaladooda. Adigu xaafadaadii ogeyna soo gelay TikTok, haddana waxaa leedahay gabaraan difaaca hooyo Soomaaliyeed caayo. Aniga haddaan hooyada caayo, waxay noqonaya hooyada iyo hooyaday ay isku qayma noqonayaan. Aniga hooyaday Oromo maaha, waa naagde Xaaji Saleebaana oo Warfaa British ah oo ohludiina oo saddex jeer soo xajiday oo raggeesiyaala dhashay. In la caayayo wax laga sheegayana markayna dhalaysayba u bareegtay. Uma baahna marka hamaan iyo habaar kaagaa midna uma baahna. Aniga hooyaday miskiin yaroo marka waxaa tahay meel u socdaan ogeyn, iska mira mirayso. Waxaa kuu soo haray arrinka gabadhaan usoo laabanaya. Gabadha waxaan usoo laabanayaa, magacii sheeg, Calina Daadax. Okay, aniga gabadhaas arrinteeda shala saan uga hadlay. Aniga dadka waxa ay sheegayaan wax iga gala male, sidaan anigu u arkaan uga hadlay. Dad waxaa jira marka istaad raacinaya oo aanba is idhi ma kiniisaday lacag ka soo qaateen mise waxaa u furan meel macnaha laisku kala kiciyo. U fiirso naagaha kuwa ugu dhaqanka xun oo diinta caaya oo balaayada ka sheekeeya oo qaaqaawanay maanta oo dhan TikToka dhex fadhiya ayaa koowaada iska dhiga wax gabar u doodaya. U daawo kilibka iyaguuba soo gaaraba goorta ay qabteen oo uu soo gaaray. Adigu ma ogi, annagoo ogeynay keenayaanba. Allahuma gabadhaasoo kale, gabadhaas ama hees yaraa loogu soo tuuraa gabadhi. Qofkaan xaa ku dhacaa isleeda isweydiina, maba aada ogeyn moogta xaa helaad leeda qofkaan aryaada, qofkaan ma bukaa saa lagu maan ogey, isma ogeyn walaal, saa wax u jiraa ayada lacag tuugaayaa la keena ayadii wax isaga kaa dhigay. Haddana qof difaacaya dadka waxaa kuugu xun walaashay gabadhan la hadlaa, kuwa iskaga kaa dhigaya inay kula jir cid lagaa difaaco iyo cid kuu socota iyo cid adiga ku goobayda walaal ma jirto. Dadka dhan waa ku wada jecel yihiin, kuwa xitaa niikinaya kuwaan kale iska dhadhacayaan maahane, cadaalad maaha, ma garane, cadaalad ma aha. Aadaad u fahant waxa meeshan wax kusoo qorqoraya yeeyihiin boqoladii dameeraha sanka toxdaha kala baxayda qoraykaasu iga tin celinaaye amaad meel fadhiisatiin haddaa isu kay darinine. Waa ka caajis aniga qabiil inaan caayo iyo inaan dad caayo iyo caajisaan ka qaado. Oday wacdaayaan ahay, odadii sanka toxdaha kala baxaya amanan kuleyl dalban ya ilmaha yararka ah oo le balaagaa laygu dhabay aniga igama tiin celin karo oo le gabaraan caaya sida too anugu gabar ah, anigu gabar miyaan u eg cabsida abgaalku saas miyaa macnaha haddaan Xasan Sheekh inta ka ballaari istaagga ka rido ninkaana la dhash naago kufsada waa faraxsantiin miya hadda had cindigaatii hadda. Okay, ii jooga meeshiina. Aad aa mahadsantihin, aad aa mahadsantihin. Meeshiina ii fadhi dad fiicanaad isbiishalaaba tihiin, dadka aan rabaaba tihiin, dadka aan rabay. Laakiin hadda meel kale biisi ku ah jiira yaraa soo galay. Hawshiina sii wata adinka, hawshiina sii wata, hawshiina wata. Marka arrinta gabadhiyaa dul jooga gabadha horta fiidiyowga dhowr nuuc aan u kala qaadnay. Fiidiyowgaas marka ani qiimeeyey, dad aan warsaday, waxaa ii soo baxday arrin ah, arrin kalaa ii soo baxday oo ah ninka inuu shakisanaa. Meelahan qurbaha waa aragtay nimay waxaa ka jira gabadhay ninku waa isku yara dhacayaan. Markii la isyara qoomo waxaa la leeyahay qofkan naagta waxay iska soo jaray waa i xooga ninka inta wax siiyo ee leeyahay waa i xooga. Marka aniga markaan fakeray waxaan is idhaa ninkan nin caddayn reeba isla berri waa i kufsaday saan laguu dhihin, berri waa i kufsaday saan laguu dhihin, caddayn reeba nin islahu ahaa waa laga sii xaday, xadaa laga xaday xaalki waa shib ma maqash, xadaa laga xaday xaalki waa shib ma maqash. Aniga horta saasaan u fahmay gabadhaas. Aniga walaasheeyana caay iyo difaacitaan cidaan ka difaacana ma garanaayo, cid aanu caayayana ma jirto. Waa iska masiibo rabbaaniya. Naag aan ka la gelin TikTok ma joogto.
Aniga sidaan u arko iyo gabadha quruxdeeda iyo wixii meesha ka jiray iyo shaxtaradii unbaan ka hadlay. Victimkan degdega ah la xoqaye iyo oromadan garaa gurbaa gurbaale maxay ahayd? Gabadha gabarh Soomaaliyeed waa naagaan raaxaysanon mooyo dabada laga gelina ma jirto. Annaga marka balaayaha iyo qiirada nagala bax, nagala taga. Annagu fiidiyuhu qofkii soo qarxiyana ma nihin, qofkii raaxaysaaya ma nihin. Wixii indhaheennu qabteen unbaa nuunuu ka nidhi hal iyo labo. Ma sida adinku aa rabtiin inaan u hadalnaa rabtiin? Annaga ma lacagan ma siidin macnaha ka dhac. Maxaa waay gabadha ma anigu haysta meesha wixii yaalla ee miidiyaha yimid ee ayaa laga hadlayaa oo qof walba oo ka hadlaya. Anuu midda kale dadka uma nooli, qof bini aadan oo xor ahana sidaan wax u arkaan u hadlaya. Dadkan qaayin wadaniinta ah iyo naagahan shuubooyinka ah ayadu gabadha baxarka sii gelinaya ele waxaan difaacaynaa. Yaa laga difaaca? Qof aayaayo qol uga furan ku dhegan maaragta gabadha. Qofkii runta ii sheegaba usoo qirooda gabadha bad sii geeya. Adinka waa wax fidnada wada tiibyada waxay soo gaareenoo koowaadna waa adinka. Waxaa kusoo sheergareeyey meesha waa adinka, waxaa soo geliyey waa adinka. Ma garanaysa? Marka yaa nala wareerin, yaa nala wareerin. Gabadhaasna walaashay waxaa lagugu haystaa oo lagaaga daba dhibanaa oo midkii maalin aad iskusaafi jirteen, ilaa qofku ciidda kama soo bixin, daduu ka soo tegay ya dad hee ayuu ka soo tegay. Waxaa waaye abaayay horta qof yaroo qurux leeyahay waa tan. Labaad dhadhanaan lacag lacag iyo waxay kaa arkeen dumarku xoogaa inay caqli badan tahaa lagu dareemay. Jawiye farxad abuuranaysid, dhabadhabaa layska dhigaa tiktokan, dhabadhabo aa layska dhigaa, ma garanaysaa? Walaalayaal, no share out please, okay? I don't have share out. Qaabkan share out laguma sameeyo. Annaga arrimo kalean ka hadlaynaa meeshaan. Macne hebel yeere cabsi cabsi waxaas annaga qof ay diirida ma nihin. Cabsidii qofa annaga ah. Qofka ma rabno haddaan ku nidhi ma rabno inaan jawaabno, ma u baahnin. Dad qofki qof ku leebalo u jawaaba, qof ila nidaam iyo ila qorshe aan u jawaabi karaa aniga oon la googoosan karaa. Qof aan igu maqaam ahayn ma igu qasbaya walaal ka hadal miyaa xooga malaha waa necebtihiin oo qola la dagaashanaatiin miyaa odayga jambala loo dhiga jambala udhigeydii baa ninkaas share out meel kale uga gooba. Aniga inaan la hadlo maba rababa. Xaasidnimo anaa dhalay, ama cabsi u fahma ama xaasidnimo u arka ama raganimo u arka, intuba anay ii jirtaa. So inaan u jawaabo oon la wada googoosano maba doonayaba. Qofkii anigu aan rabo maskaxdayda aan ka dabco inaan ka dhaansado unbaa halkan keenaya kay nasiibkiisa u noqoto oo ay u soo baxdo. Hal isdejiyo hees. Ayaan daraa ku dhacda wallah, ayaan daraa ku dhacda reerka iya wayba qanacsan yihiin, way faraxsan yihiinba. Waxay taagan yihiin igaarkii la dhashay garyaqaana la caay cabsi cabsida hebel oo wallaahi hadda waa qanacsan tihiin. Walaalkii waxaa ka hadlaa miya stiil waa baashaale diyaaradiisa u degaya ninkaas qaadkiisa iyo kiisa u degay. Laakiin adinka xaggaa idinka dambeeya ma isweydiiye. Midda kale su-aal baan weydiinaya qof leh. Su-aasha aan rabaa inaan weydiiyo qolada hadda meesha ku rafaraysa, qof yiri aniga iyo in adeerkaya baraagtaas isku wasno ya oo caddaynteediina waa wataa oo ceeb uga dhigaya nin kale naagaa wasta, weligaa ma aragta? Aniga meeshaas macnaha fiiri asaga
Sagaale ilaa shanaale.